Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha. Asxaabteyda, hanixina, hanixina, go' bisa iga dhacay. Waxaa igu soo duceysaan inuu Ilaahay intaas iiga ekeysiiyo, inuu Ilaahay intaas iiga ekeysiiyo. Hala igu soo duceeyo, yaana la nixin. Naag weyn oo qaawan waa ceeb, ceeb weli ka weyn ma jirto. Hooyo weli ilmaheeda qaangaar yihiin hadeer oo qaawan oo idin soo hor istaagtaan ahay. Ha iga nixina, hala iisoo duceeyo. Waa la iga raayay. Naagtii sixir kii ugu weynaa ii isticmaashay waana iga raaysay, ninkana ayada haysato. Waa idinka dabageyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka hore waxaan ka codsanayaa videogan inaa meel fog ii gaarsiisin insha Allahu tacaala. Go-eygaan hoganayaa, meelahan u yaalay waa raadina guys. Insha Allahu tacaala inaa iisoo duceysaan inka rabaa. Ma waalanin, alxamdulilah, ma waalanin, weli waxbaa igu dhiman. Guys, yaa la iga naxin, okay? Waa oynaya maanta dhan, still waa oynoyaa. Waxay igu caawin kartiin waa duco, hala iisoo duceeyo. Gabar masaakiina reerkeeda dhaqanayso oo caruurteeda haysato, reerkeeda haddaa ka dhex geshid, tanoo kale ayaa dhacayso. Ilaahay madaxaada ha ka shubo, Ilaahay markii ha iisoo celiya. Anigana waan isdareensanahay guys. Mar haddaa isdareensantaha waa fiican tahay. Waan isdareensanahay inay waxweyn iga qaldan yihiin, laakiin waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceysaan insha Allahu tacaala. Waxaa dhacday, waxaa la yiri naag ur lama furanto. Ninkina waa la iga watay. Asagana wuxuu yiri naag ur lama furmayso, markay dhashaan furaayaan. Appointmentii isu raaceen saakay. Appointment oo maxaa la dhahayay, ultrasound yaa la saarayay. Soo ii sheegay cunugiiaan soo ogaanayna uu yiri. Wuu baxay, way ogaadeen guys. Saacado ka hor inuu soo laabtay ahayd. Waxay tiri soo bax, cunugian wax usoo gadgadanaynaa, wiil waaye. Waxay tiri soo bax, suuqa ii raac, waxbaan soo gadgadanaynaa, alaab cunuga inaa iisoo gadida u baahanahay. Isagoo la rabay inuu geeyo oo marka appointmentada kasoo laabto guriga imaado, inay xujo tahay, inay qumayo tahay, inay un rabto inay i ciisho, adduunka igu ciisho. Way sii wadatay. Mallka laisu raacay, alaabtii ilmaha lasoo gadooyaa. Waxaan go-aansaday inaan anigana inta soo galo, makeup iyo wax walba. Waxaan aadayaa guys mallka aniga naftirkayga intaas diyaariyo, makeup iyo waxyaabo marsado. Haddaa is leedihiin ayada ayaga may raadinaysaa oo halkaas mallku aadaysaa, may. Meel waxaa jirta ani asaga aan jeclayn inaan fadhiisano oon cuntada Chineska waxa ku cunno. Halkaasaan fadhiisan doonaa insha Allahu tacaala. Habeen hore ma seexanin guys, ilaa 6 saac parkingka saa ugu jiray xaafadooda, naagta gurigeeda banaanka, gaariga banaankaan dhigtay, parkingkan ku jiray. Wuu isoo wacay, banaankan joogaayaan ku dhahay 6 saac habeenimo. Wuu iisoo baxay, wuu isoo wada, gurigaa imaadnay. So marka waxaa la yiri xaqeeda ilaaliyaa lagu dhahay, naagta xaq bay kugu leedahay, ilaa ay ka dhashana ma furanto. So marka dee naagtiisa waa hadeer alaabta ilmahooda isla soo, cunuga alaabtiisa isla soo gadanooyaan. Anigana meeshaana joogaa guys. Hadda kahor waa ogeedeen inaan ku duceysanaa Ilaahay inuu ilmo dambe isiinin. Qaladan galay. Hadeer Ilaah waxaan ka baryayaa inuu anigana obad kale isiiyo oon maxaa la dhahaya toole dee aan waqti isla qaadano. Waa u xiisay inaan lasoo shopping gareeyo cunug yarka, shoppingkiisii wixiisaan soo gadgadi jirno, waa israaci jirno. Hadda maantana ayada israacayaan, ayadoo shopping lasoo gadaya, ayadiyo la socda, ayadiyo maxaa la dhahaya toole dee cunug yarkaa dharkiisa isla soo gadanayan guys. Cunug yariiska labadoodaa dhaleen, babygii yar dharkiisa gadanayaan. Okay, so guys, insha Allahu tacaala makeupka marsan doonaa. In dee sheekada waan ka dabageynaya, sheekada way dheer tahay. It's a long story, it's a long story guys.
Colorkaasaan jeclahay. Foundation yar inaan dhacdhac ku siiyo wejiga, daalkii iyo waxaas uu baabi'inaya, kaa saaraya. Alright guys, and makeup waa dhameeyey. Wax yar oo eye mascara amarsaday, wax badan ma ahan. Waxaan rabaa sheekada inaan inka dabageeyo. Marka insha Allahu tacaala sheekada say u jirtaa idiin sheegi doonaa. Guys, waxaa dhacday maalinka iidda, maalinka ka dambeysaa la isku celiyey isagii iyo naagtii. Waxaana lagu yiri xaqooda labada naagba waa inaad sintaa, taasaa u qabtidaa, tan u qabtaa, ilaa maxaa la dhahaye toole dhasho. Markay dhasho xitaa 3 bilood kadib baad, ilaa iyo 3 bilood waa inaa masruufkeeda siisaa. Calaa kulli xaal, wuu ii imaaday, wuu ii sheegay saas baliyo. Ayadaa horta naga daba hari weysa, ayadaa soo text garaynayso, ayadaa leh ilaa hadda kaama furmin ani, diinta ma sheegayso, naag maxaa la dhahaye toole uur leh inaa furtid, baq baq baq, ani uuraa leeyahay, aniga ma kaa furmin. Ayadii horta nafta noo keentay iyo messagekeeda, si message kusoo wareerinay ninka. Mana baloogi karo because cuniga u haysaa, cunigaas inaa ogaanaan waayo wax walbo. Calaa kulli xaal, wuu baxay, wuxuu u tagay imaamka masaajidka, wuxuu weydiiyey qoftaas reerkeyga ay igu ogaadeen, reerkeygana markuu iga burburi rabaa, saas darteed waa furay. Ayadana waxay leedahay naag uurle ma furanto, maxaa ka jiro? Wadaadkaa wuxuu ku yiri marka hore soomaada guursanin haa, ilaa ay ka dhasho, markay dhashana ilaa iyo 3 bilood waa inaa masruufkeeda siisid. 3 bilood kadib, 3 bilood muu yiri mise 4 bilood kadib, markaasaad wadadiina kala maraysaan. Marka wuxuu yiri wadaadka saasuu igu soo dhahay, anuu ii imaado, wuu ii sheegay diinta waxay farayso waa inaan sameeyaa ayuu yiri. Haye, waayahaan ku dhahay, wax dhiba muu arko ani. Bis adi maalinkii waan wada hadlana ani asaga. Wuxuu yiri Caasho, caawa halkaas ma aadi karaa, ma ii fasaxday? Waa kuu fasaxaan ku dhaha, waa aadi kartaa. Guys, mar allaala markuu baxay waa ii ahaan weysay, waa ii ahaan weysay. Maray ahayd miya 4 sac habeenimo aan inta ka baxay, gaarigayga qaatay. Guys, guriga waa aqaanaa, xaafadda banaanka parkingka aan iskaga parking garaystay. Niida ii qaboobeys guys, waa seexan waaye, welwel waxbaasa igu furma. Calaa kulli xaal, waxay naga adeegsatayba wax unbay noo adeejisay, wax unbay noo adeegsatay, saas aniga aaminsanaa. Marka adi calaa kulli xaal banaanka saan u fadhiyey, wuu isoo text gareeyey, ma seexateen uu dhaha. Ma seexanin ku dhaha. Maxaa banaanka joogaya ku dhaha. Banaankee? Parkingka guriga aa joogtid banaankiisa. Hayo dheh, waa kuu soo baxay. Isi kuu soo baxay guys, wuu isoo wada gurigu i keenay. Habeenkii oo dhan hurdo waa iga soo dhici weyse, warlema wadeena. Hurdo marka iga soo dhici weyse, habeenkii oo dhan wuu ila fadhiyey. Markii dambe waagi markuu baryey oo maxaa la dhahayay dadka dhan soo kaceen, wuu yidhi orod iska seexo, caruurta cunto iyo qada iyo wax walba isagaa u kariya habeenkii. Subaxii anigana waan seexday, asagana xilli dambe guys seexday. Marka see damacsanta uu igu dhahay, waa ii ogolaatay mana ii ogolaanin. Aniga niyadeeda ima siin kartaan ku dhaha. Rumaa laisu sheegaa mase been? Guys, waa ogaha dad badan inay usoo raaxaysan doonaan, dad badan inay bahalkiyeen doonaan, ijafi doonaan. Waxa dhiba uma arko, wax alaal waxaa rabtiin ee dhaha. Laakiin aniga saan dareemayo, xitaa qofka adduunka ugu necbahay, cadowgeyga, xitaa gabar naag cadowgeyga ee xitaa wallaahi uma quuri lahayn, kuma habaari lahayn xanuunka aan dareemayo kale. So waxaa garatee maa guys, garabsaarta meelahan itaale ma aqaan. Marka calaa kulli xaal, wuxuu yiri waana ii ogolaatay mana ii ogolaanin, oo maxaa la dhahay habeenkii iga soo dababaxaysaa oo isoo raacaysa. Marka ma iska joogaa? Xaqayna igu leeda qoftaase, sideen wax u sameeyaa? Qumayada ayadaa isku dhejinaysa ma ogi. Way dhihi kartaa wax dhiba ma lahan haddaadan i rabin oo laakiin aa i qabtid still oo uurkan dartiisa ani adiga, waxay dhihi kartaa ani adiga uurkan dartiisa Maadaama xarigeena uu u daahay inaan baalkeeno, waxa dhiba ma lahan, masruufo maalinka maalinkayga soo gaartana waan ku kala tegayna. May, qoftaa waxay rabtaa inuu appointmentiga u raaco, inuu suuqa u raaco, inuu maanta dhan lasoo warwareego oo dhar ilmo cunig usoo gadgado, oo maxaa la dhahay, inay gurigeeda ku haysato cunto iyo wax u karsato, ninkeeda uu noqdo, gurigeeda ku haysato. Saasay rabtaa. Anigana waan fahansanahay, asagana wuu ogyahay asaga, laakiin intuu isleeyahay dee diintiyaa ku fartay, waxaan waa qasab qoftaan inaa, maxaa la dhahaye, toole haddii dhibaataysanta xanuuna ahaaye dhehe isbitaalka appointmentiga in la ii wadaan rabaa, gaari ma wadi kari. Meeqaan soo dhalnay anagoo xaamilo oo caloosheena intaas xitaa steering wheelka ku dul jiifto aan gaari wadanayna isbitaal aadayn. Qoftaan waxay iska soo dhejisa gaari ma wadi karo, waa warwareerayay, inay wadid waa appointmentiga inuu raacay noqotay. Calaa kulli xaal, wiil waaye, waa loo soo sheegay maxaa la dhexay toole waxay wado, uur way leedahay, waa run oo been ma ahan, laakiinse isagana nafta u keentay, anigana hee nafta yareeda ii keentay, way rafaadis, Ilaahay ha rafaadiye. Marka hadda wuxuu yiri, "Caasho, see damacsan tahay? Maxaan sameeyaa? Aniga xaqi xaqa naagtaas inay iraacdo ma rabo. Hadday ii wacto waa xanuunsanay dhahdo, waa qasab inaa u tagaa oo diinta." Maalin kastana wuxuu yiri, "Waan kula joogi habeen ma habeenkii." Wuxuu yiri, "Hal habeen ilaa 4 saac aan kula joogaya, 4 saac kadibna ayadaan u tagaya. Inaa adkeysatidaa rabaa, waxaanay toole wayna dhaafi doonaan, goortayna dhaafaan ii adkeyso," igu dhahay, guys. Marka xalay toole gurigaasuu ahaa, xalay toole gurigaasuu aaday, 4 saac oo iga tegay aniga, halkaasuu seexda, guys. Waxbaa ishiga galay, ma oynay, guys. Marka xalay halkaasuu seexday. Saaken wuxuu yiri, "Caasha hee, appointmentiga waaye, appointmentigiyaa un wadaaya." Haya, isku ogeen appointmentiga markaan kasoo laabtan ku imaanaya, israaceyna magaalada aadeyna, ani adig halkaasan favorite placekaaga ku geynaya. Haye, sidii aan isku ogeen. Marka waxay tiri mar allaala markii appointmentiga kasoo baxeen, waxay tiri, "Waxaan rabaa ina maadaama hadda genderka ogahay inaa iraacyado alaab ila soo gadgadid, waxyaabo cuniga u baahana inaa iisoo gadgadid." Hayuu yiri. Waa masaakiin shay hadda adi xishoonayn, isagana maskiin waa, advantage ka qaadanay. Wuu ka xun yahay oo wuxuu jeclaa inuu aniga waqti ila soo qaato, laakiinse waa lagu qasbay. Calaa kulli xaal, anaa og waxaa is leedihiin waa wuxuu ayada ka dhaadhiciyey midha, asaga naftirkiisa wallaahi kuma faraxsano suu u dhibsanaya. Haddaa ogtihiin miinan mahalkiyaan lahayn, aada u dhibsanaya, laakiinse ayada ma tusaayo. Halkan waad ka fiirsanay, anigaa kuu sheega inuu ku dhibsanayo, aada ku dhibsanaya. Gurigiisuu happy ku yahay, meeshan inuu seexdo happy ku yahay. Waxaanoo dhan diintaa faraysa, diintaa ku qasbaysa, diintaasaan ima ogiye. Wallaahi inuusan hal habeen kula soo baalkiyeysteen. Soo wax garata ma ahan. Sixirna kii u weynaa noo adeegsata, waa ogahay. Sixir iyo meel lagu sameeyo farac iyo fir uma lihin, weligeena ma istaagin, mana istaagay ada dartaada, insha Allahu tacaala. Laakiin Ilaaha ka awood weyn, Ilaaha ka awood badan, Ilaaha kugu daayay. Calaa kulli xaal, wiisaawac wuxuu yiri, "Caashahe, saasay tiri, ee mallkan jooga, alaabta markaan la soo gado waan soo drop off garaynaya, ani adiga mallka iskugu imaanaynaa." Haddana waxaan u labistay, makeupka u marsaday, guys. Waxaa waay mallka u socdaa, halkaas ani asaga isu raaci doonaa, waa isla qadayn doonaa. Wuxuu iga ballan qaaday inuusan cunto la cunaynin, uusan baalkeenaynin, oo uu dhihi doono hadday dhaqdo waxbaan cunaynaa iyo maqaayadna gee, Caashaa soo socota, Caashaan u raaci rabaa inuu dhahaayo. Waana ogaa, waana aaminsanaa ninkayga inuu saas ku dhahaa iyada. So marka ani asaga meel favoritekeena jirto aan wax ka cuno, meeshaasaa hadeer usii socdaa, halkaasaan ku sugaaya. Naagtii soo drop off gareyna, kabacdi ii imaanaya. Marka insha Allahu tacaala, guys, halagii soo duceeyo. Safarkeenana, guys, wuu soo dhawaaday, waan bixi rabnaa ani asaga, insha Allahu tacaala, iyo caruurtaba, guys. Waan soconaa oo waxaan rabnaa inaan safar gallo.
Insha Allahu tacaala, guys, waa arki doontiin de safarkeenan waa soo dhawaaday, waa israaceynaan asaga, waa baxeynaa iyo caruurta. Meesha aadi doonana waa arki doontiin markaan mar allaala markaan baxana arki doontiin. So marka guys, hala iisoo duceeyay. Intaas hadda inka codsanaya inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, inuu Ilaahay waxaan oo dhan orod igu dhaafiyo. Guys, timaha wayba ii asturaya, ma isdhahdeen qorta ii asturaya. Marka insha Allahu tacaala, guys, sida idinla taa arrinkan idinka, aniga ma aqaan waxaan sameeyo, wax walba waan sameeyey, guys. Insha Allahu tacaala cidiyahana inaan soo bahalkiistaan raba. Barsadana waan hagaajiyey, guys. Videoga halkaan aan kugu soo xiri doonaa, waa arki doontiin barsada saa u hagaajiyey. Kuraasyada markay imaadeen kadib ima qancinin, guys, kuraasyada ima qancinin, inaan bedelaa raba haddana. Kuraasyada waa idin tusaya insha Allahu tacaala. Sariirta iyo waxa qolka waa ku qancay, laakiin barsada ima qancinin. Insha Allahu tacaala idinkana, guys, waxaa ka qabtaan videogan hoos iigu soo qoro, iisoo duceeya. Adduun waa laba beri, xaasidin ma fiicno. Gabar walaasha oo gabar Soomaaliyeed oo caruur haysato inaa gurigeeda intaa gashid aa farxadeeda ka qashqashsid oo haddana banaankaas aa ku raaxaysatid, wax quman ma aha, wax fiican ma ahan. Sideedoo kalaa gabar tihiin, sideeda kalaa hooyooyin tihiin, sideedoo kalaad maxaa la dhahay toole maxaa la dhahay lidiin qabaa. Naagta igu soo raaxaysato iyo naagta isoo cayso iyo naagta waxay doonto isoo dhahdo, adigaba ninkaas kulama dhalanin. Xanuunka aniga haddar dareemayana, wallaahi gabadha adduunka ugu nacbaa xitaa kuma bahalkeenayo. Ilaahay ugama baryay tan oo kale inay marto. Niyadaasi ah, guys, waa deg la-ahay, gurigu waa fadhin la-ahay maanta dhan, horay gadaala usii socdaa, gurigu iqaban la-yahay. Waan hagaajiyey, waan ku farxi la-ahay wixii aan soo gaday, waan ku farxi la-ahay. Musqushan waa idin tusi doonaa, geed weyn oo iisoo gaday shay oo alaabta iyo wixii dhan. Hadda ma aqaan inaa kor ka arkaysaan, guys, waa idin tusaaya. Geed weyn wuxuu iisoo gaday kareemada iyo waxa dhan aan gagashto, sidaa meeshaan sinkiga iyo waxaan dul saaraya uga dhaafo, halkaas aan ku bahalkeeyo. Surprise ahayd, isagaa iisoo gaday, guys, maadaama kareemada iyo wixii face routinekii balaayada ay soo bateen. Waxaanoo dhan, guys, waxaan u sameynaya waxaa waaye odageyga saan kusoo jiidan lahaa. Kareemo iyo waxaa la dhahay face wash iyo face routine aana weliga isticmaali jirin oo dhan baa isticmaala. Wejigeygana way ka muuqataa, guys, dhaldhalaalka waa ujeedaan. Anoo xitaa makeup hadar foundation kor ka mariyay. Waxaa waaye alaabta aan habeenkii marinaya aa birbirqa sababayso oo wejiga sas inuu u birqo. Insha Allahu tacaala cidiyahana anoo khatar iska dhigana waa ay arki doontiin, guys, insha Allahu tacaala. Tanna way dhaafi doontaa, farxadeeda way iisoo noqon doontaa, caadiyaa noqon doonaa, xayigeygaa noqon doonaa insha Allahu tacaala, guys. Idinkana waxaa ka qabtaan videoga maanta hala iisoo bahalkiyeeyo oon commentiga hala igaga soo bixiyo. Waxaa ka qabtaan insha Allahu tacaala kursiga guriga barsada taalo waxaa ka qabtaana iisoo qoro, hoos hala igu soo qoro. Aniga kuma farxin, waxaan rabaa inaan bedelo, because markaan sawirka ka arkayo waxa waaweyn oo qurux badana ila ekaayeen, $800 kasoo bixiyay, laakiin markaan keenay way gagaaban yihiin, wayna yar yihiin. Lacagta waa raqiis, anaa ugu talagalay hadda, laakiin waxaan rabaa wax ka weyn inaan soo dhigo. Sidee u aragtaan idinka? Hoos igu soo qoray insha Allahu tacaala. Meesha aan tegi doonana waa ogaan doontaan, waan wadi doonaa insha Allahu tacaala. Cabaanaan soo maqnaan doonaa ani asagii caruurta. Caruurtana iskuulka waa loo xiray, guys. So marka insha Allahu tacaala, guys, tan iyo berri insha Allah, sidaas nabadgelyo.
Excited.